Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan idilkiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo tabaniya taxliilin gaara oo ku saabsan wararka ugu waaweyn iyo dhacdooyinka caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada sida weyn uga holcaya Khaliijka Carabta iyo weliba wadanka Iiraan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya Maraykanka iyo Iiraan ay sameeyeen ayaan idinla wadaagaya. Waa 18 bisha Juulaay sanadka 2026. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka ayaa duqeyn adag weli ku haya wadanka Iiraan, iyadoo lagu soo waramayo in buundooyin iyo weliba goobo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha dadka la xiriira ay dowladaasi Maraykanka ciidamadooda maanta duqeeyeen. War ayaa ka soo baxay taliska CENTCOM oo si gaara u qaabilsan arrimaha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraanna weerar lixaad leh ayay mar kale ku qaaday dhowr wadan oo ka mid ah kuwa Carabta, waxaana sidoo kale la sheegay in ay duqeyn u geysatay mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolkaasi. Haddaba maxaa ka dhacay saldhigga ciidamada ee Al Asraq loo yaqaano oo Maraykanka uu ku leeyahay wadanka la yidhaahdo Urdun oo daqiiqadihii ugu dambeeya war ka soo baxayay? Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraanna dhambaal ayay dhowaan soo saartay ku saabsan arrimaha dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Dab iyo dhaawacyo ayaa ka dhashay weeraro Iiraan ay ku qaaday gudaha wadanka Kuwait oo caawa lagu soo waramayo qaybo ka mid a wadankaasi in uu gubanayo. Haddaba maxaynu ka naqaanaa daqiiqadihii dhacay? Mawjadii 90aad oo ah xaalad lagu dhammaystirayo bartilmaameedyo hore ayaan weli ka soconaya gudaha wadankaasi. Haddaba maxay Iiraan ku tilmaameen duqeymaha iyo weliba xiisadaha sii xoogaysanaya ee dagaalada ka taagan gobolkaasi? Maraykankana waxa uu ballaariyey duqeymaha ka dhanka wadanka Iiraan. Waxaa la beegsaday goobo cusub oo ka mid a kaabayaasha rayidka. Wararkii ugu dambeeya ee dagaalka, halka ay wax marayaan iyo weliba Iiraan oo iminka si la yaab leh isku difaacayso ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaaray, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, halmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Aad baad umahadsantihiin. Ka Bariga Dhexe maanta waxay ahayd maalin kale oo xiisadaheedu ay kulul yihiin. Dagaalada iyo colaaduhuna waxay ahaayeen kuwa faraha kasii baxaya oo mashaakilka iyo weliba dhibaatooyinka ay noqonayeen kuwa kasii daraya marka la fiiriyo xaaladda meesha ay taagan tahay iyo sida ay wax yihiinba. Haddaba marka la fiiriyo, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa waxa ay ka warantay duqeymaha iyo weliba dagaaladii ugu dambeeya ee dhacay, iyadoo dhowaan war ay soo saartay lagu tilmaamay in colaaddu aysan noqon doonin mid hal dhinac oo keliya saameynaysa. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto fulinta dhammaan ballanqaadyadii ku xusnaa heshiiskiisa afgaradka, balse taasi ay ku xiran tahay in Maraykanka uu si buuxda u ilaaliyo mowqifkiisii ku aadanaa waajibaadkii saarnaa marka ay dagaaladu soconayeen. Wasaaraddu waxay caddaysay in heshiiska uu ku dhisan yahay ballanqaad lagu bedelaya ballanqaad, iyagoo xusay in aysan u hoggaansami doonto, baa layidhi, heshiis kasta Iiraan haddii Maraykanka uu tallaabooyinkaasi la yimaado kuwo wanaagsan. Sidoo kale wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in qodobada shanaad ee heshiiska is-afgaradka uusan ogolayn Maraykanka in uu si buuxda u dhaqangeliyo, taas oo ka dhigan in isbedelada dagaalka iyo xiisada gobolkaasi ay wanaagsanaan doonto. Maanta ciidamada wadanka Iiraan waxa ay qaadeen mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Uuro iyo qiic iyo holac xoog badan ayaa cirka isku shareeray kadib markii gantaalaha baalistiga lagu garaacay wadanka Kuwait, halkaas oo lagu tuhmayo ciidamada Maraykanka ee weeraraya wadanka Iiraan in ay kasoo duulaan tagaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga waxay iminka u muuqanayaan inay qaadayaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu culayska badnaa. Hay-adda dabdamiska guud ee dalka Kuwait ayaa shaacisay in kooxaha gurmadku ay ku guulaysteen ugu dambeyntii xakamaynta laba dab oo ka kacay, baa layidhi, laba goobood oo kala duwan, kuwaasi oo la beegsaday islamarkaana ay hareereen weerarada ay ku qaadeen hay-adaha dowladda Maraykanka ka soo horjeeda waa Iiraane, iyagoo ku tilmaamay falalkaasi inay yihiin.
Mid cadowtinimo ah oo waddanka Iiraan mustaqbalka saameynaya. Hay-addu waxay sheegtay in tani ay ka mid tahay shaqaalaha dabdamiska iyo weliba shaqaale ka tirsan waaxda shidaalka inay ku dhaawacmeen kadib markii la weeraray mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan kooxaha gurmadku ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale kooxaha dabdamiska Kuwait waxa ay la tacaalayaan, baa layidhi, saddex dab oo kala duwan oo ka kacay deegaano ay ku nool yihiin dad rayida, kuwaasi oo ka dhashay burbur iyo weliba dhibaatooyin ay gaarsiiyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyaddaasi Islaamiga ah. Dhinaca kale, markii aynu fiirino xaaladaha ugu dambeeya iyo dagaaladaasi iyo weliba xiisadaha ka imaanaya, Maraykanku waxa uu kor u qaaday burburinta buundooyinka istaraatiijiga ee ku yaala wadanka Iiraan, iyadoo ujeedadu ay tahay qeybta koonfureed ee wadankaasi in dukum daakum ay ka dhigaan ciidamada Maraykanka, si ugu yaraantii, baa layidhi, halkaasi dhaqdhaqaaqa military ee ku teedsan xeebaha gacanka Hormus inay noqdaan kuwa howlgaba. Waa sida Maraykanku ay doodooda u dhigayaan. Weerarada Maraykanka ay ku hayaan Iiraan ayaa galay marxalad cusub kadib markii la ballaariyey bartilmaameedyo si ay u gaaraan, baa layidhi, kaabayaasha rayidka, taas oo falanqeeyaal badan ay u arkaan in ay muujinayso istaraatiijiyad military oo cusub oo ka baxsan weerarada xadidnaa ee hore, islamarkaana lagu kordhin karaya halista dagaalka. Habeenkii Jimcaha, ciidamada Maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka wadaan gudaha Iiraan, iyagoo weeraray dhowr goobood oo muhiim u ah kaabayaasha waddanka. Wararku waxay sheegayaan in duqeymaha lagu burburiyo lix buundo oo ku yaala gobolka Hormozgan, halka sidoo kale lagu beegsaday xarun isku xirta, baa layidhi, qadadka tareenada ee magaaladaasi Bandar Cabaas. Sidoo kale Maraykanka ayaa weeraray garoomada diyaaradaha ee Ershanhar oo ku yaala gobolka u dhaxaysa, baa layidhi, gobolada Sistan iyo Baluchistan, waxaana laba jeer duqeeyey halkaasi ama la duqeeyey manaaradda kormeerka badda ee magaalada Chabahar, taas oo la sheegay in ay gebi ahaanteedba burburtay, waa sida dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen. Duqeymaha ayaa sidoo kale lagu beegsaday qadadka korontada ee isku xira magaalooyinka waaweyn ee ku teedsan xeebaha wadanka Iiraan. Sidoo kale nidaamyada raadarada dabagalka iyo kormeerka Iiraan ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhibaatooyinku ay soo gaareen. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in beegsiga kaabayaasha rayidka iyo xarumaha muhiimka ah ay muujinayo isbeddel ku yimi istaraatiijiyadda militariga ee Maraykanka, taas oo gebi ahaanba sii xoojinaysa xiisadda, islamarkaana horseedi karaysa dagaal baaxad weyn oo gobolkaasi ku fidi karaya. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa ay leeyihiin Maraykanka waxa uu qarinayaa jabka soo gaaraya, sidaasi darteed ma raba in uu faahfaahiyo dhibaatooyinka iyo weliba halgaada ay ku hayaan ciidamada dowladda Iiraan, waa sida uu doodiisa u dhigay. Ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka inay isku dayeyso inay qariso guuldarrooyinka militariga ee uu kala kulmay dagaalka, isagoo weerar ku beegsaday cisbitaallo iyo weliba kaabayaal rayida. Bayaan ay soo saareen ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in maadaama aysan jirin, baa layidhi, hay-ad caalami ah oo xoojinaysa waxa ay ku tilmaameen weerarada Maraykanka, aysan Iiraan u furnayn, baa layidhi, waddo kale oo aan ahayn mid la mid ah kuwa weerarada lagu qaadayo ee la isku hadlayn karo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamigu waxay sidoo kale sheegeen in Maraykanka uu u leexday, baa layidhi, sida ay hadalka u dhigeen, dembiyo dagaal, isagoo beegsanaya cisbitaallo, buundooyin, wadooyinka tareenada, garoomada diyaaradaha, dekadaha iyo xarumaha isgaarsiinta, sida uu u qariyo fashilka uu kula kulmay howlgalka militariga ay ciidamadiisu sameeyeen. Waxay sidoo kale la sheegay in Maraykanka toddobaadkii hore uu dib u bilaabay dagaal ay ku doonayaan in aanan weligiis si dhab ah loo joojin. Ilaalada kacaanka ayaa intaasi ku daray in Maraykanka uu og yahay, baa layidhi, awoodda ciidamada Iiraan iyo hadda sida ay uga xoog badan tahay sidii hore, islamarkaana wax kasta uu qiranayo in haatan ay dowladda Iiraan ku gacan sarreynayso dagaalkan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen habeenkii hore si ula kac ah ay u koobeen, baa layidhi, Bartilmaameedyo military oo ku yaala gobolkaasi Bariga Dhexe dowladdaasi Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ay u adeegsanayaan mid ka mid a hubkooda istaraatiijiga ee dhinaca dagaalka si awoodda militariga ee wadanka Iiraan loo soo gabagabeeyo. Dagaaladii ugu dambeeya waxaa ka soo muuqday diyaaradda loo yaqaana B-2 oo ridaysa gantaalaha ugu xoogan ee dhulka hoos u gujinaya ilaa in hoosena qodi karaya, taasoo ujeedadu ay tahay in ciidamada Maraykanku ay si weyn awoodda Iiraaniyiintu ay u burburiyaan. Khabiir sare ama kaaliyo sare oo ka tirsan baa layidhi barta xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa X ku baahiya muuqaal kooban oo muujinaya diyaarad qarsoodiga ah ee loo yaqaano B-2 Spirit, oo ah diyaarad istaraatiiji ah oo awoodu leh in ay qaado hub culus, iyadoo ay hareer socdaan baa layidhi diyaarado dagaal. Diyaaradahan ayaa ujeedadoodu tahay in ay gudaha wadanka Maraykanka, gudaha wadanka Iiraan ay ka fuliyaan duqeymihii ugu xooganaa. Scavino oo ma uusan xusin baa layidhi wax faahfaahina oo ku saabsan muuqaalka, mana uusan sheegin goobta ay diyaaraddu ku sugan tahay. Si kastaba haatee, muuqaalkan ayaa baahay xilli ay sii kordhaysa xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Muuqaalka ayaa dhaliyey falcelin kala duwan oo baraha bulshada qabsatay. Dad badan ayaa muujinaya taageerada ay u hayaan ciidamada Maraykanka iyo dowladdiisa, halka kuwo kalena ay ku dhaliileen baahinta muuqaalkan, ayna sheegeen inay sare u qaadayso xiisada gobolka iyo walaaca laga qabo isbedelo dagaal inay keenaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in maamulada Maraykanku ay ka fiirsanayo fursadaha militari oo ballaaran, kuwaasi oo ay ku jiraan weerar lagu qaado xarumaha tamarta, goobaha la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan iyo goobo dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu magacaabo baa layidhi Pickaxe Mountain, taas oo la tuunsan yahay in lagu dhisayo xarumo nuclear ah oo dowladda Iiraan ay si rasmiya hadda u maamulayso. Dhinaca kale, Muxsin Rida oo ah la taliyaha sare ee dhinaca militariga ee hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa ka digay haddii Maraykanka uu sii wado weerarada in 2 ama 3 maalmood ee soo socota ciidamada Iiraaniyiintu ay si deg dega ugu gudbi doonaan waxa uu ku tilmaamay heerka weerar ee ku burburin karaa buuraha, taas oo ujeedadooda ay tahay dowladda Iiraan inay qaadayso mid ka mid ah weeraradii ugu awooda badnaa tan iyo markii wadankoodu, waa sida ay tilmaamayaan, weerarka ay ku soo qaadeen dowladda Jamhuuriyadda dowladdaasi Maraykanka ee Iiraan weerarka lagu soo qaaday. Dhinaca kale, marka aynu eegno wararka culus ee caawa ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, waxaa ka mid ah dhambaal culus oo caawa soo diray hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee la yidhaahdo Mujtaba Khamenei. Waxaana uu yidhi: Maraykanku waxa ay buriyeen ballamihii. Sidoo kale kooxaha shaydaanka weyn, buu yidhi, waxa ay doonayaan in ay badbaadiyaan markii hore is-afgaradka si ay dhibaatooyin iyo mushkilado waaweyn u abuuraan xilligii hore, laakiin hadda guud ahaantoodba iyaga ayaa gacantooda ku tuuray. Waxaana sidoo kale uu dhaleecayn u jeediya wadankaasi Maraykanka dhambaalkiisa oo qaybo ka mid a oo kooban hadda warbaahintu ay qorayaan. Wasaaradda amuraha dibadda wadanka Iiraan waxa ay leedahay weerarada dagaaladu waa sii soconayaan oo ma noqonayso in isbedelo aynu xaggeenna ka keenno, iyadoo dhinaca Maraykanku ay duqeymuhu sii wadaan oo ay dhibaatooyin geysanayaan. 116 ka mida goobihii isgaarsiinta ee ku yaalay gobolka Hormozgan ee wadanka Iiraan ayaa laga sheegayaa inay hadda noqdeen kuwo howlgaba kadib markii Maraykanku ay bartilmaameysadeen. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan inay go-een xarumihii isgaarsiinta iyo weliba internetka ee wadankaasi, gaar ahaan gobolkaasi ku yaala koonfurta wadanka Iiraan. Dowladda Qatarna waxay hadda cambaarayn kulal u jeedisay wadanka Iiraan, iyadoo ku tilmaantay weerarada xadgudubka ee lagu hayo wadanka Urdun, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Kuwait inay tahay mid aan la aqbali karin. Bayaan dheer oo ay goordhow soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar waxaa lagu leeyahay.
Xadgudubyadan waxay noqonayaan kuwo guud ahaantoodba baalmarsan qaanuunka caalamiga ah. Beegsiga maxadooyinka korontada, goobaha sifaynta biyaha ee Kuwait, dhammaantood waxa ay ka hor imanayaan ka gudbitaankii diilmihii casa. Sii joogtaynta weeraradanna waxay noqonayaan kuwo guud ahaantoodba xaaladda adkeyn karaya. Waxaan dhinaca kale ku baaqaynaa in si deg dega loo joojiyo dagaaladaasi, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladdaasi Qatar. Hay-adda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen geerida dadka Iiraaniyiinta dagaaladii ugu dambeeyey hadda inay gaareen 50 qof, halka 500 oo kalena lasoo warinayo in ay ku dhaawacmeen weeraradii socday laga soo bilaabo isbuucii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo hadda, sida ay tilmaameenba. Dowladda Ciraaqna waxay ku dhawaaqday in ay si weyn u cambaareynayso weerarka lagu hayo Erbil iyo sidoo kale Sulaymaaniya oo ka mid ah ee qeybo kala duwan oo ka mid ah wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan gobolka gooni goosadka ka shaqeynaya. Akhyaarta ay nala socotay, dowladda Kuwait, gaar ahaan warshada ka shaqeynaysa dhinaca batroolka ee Kuwait, waxa ay ku waramaysaa in howlgab laga dhigay dhowr goobood oo kala duwan, islamarkaana waxyeelo ay ka taagan tahay. Khiyaarta ay nala socotay, tabinta iyo taxliilka qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaynaa ee nabadgelyo.